Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Xudur waxa ay fikirkooda ka dhiibteen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqay maalinimadii shalay. Waxaana bulshada reer Xudur ay sheegeen in ay u baahan yihiin in xukuumaddaasi la ansixiyo si dhibaatada dalka ka jirta wax looga qabto. Waa kuwaan qaar ka mid ah dadyowgaas oo aan mikrofoonka la dhex qaaday oo u warmay warbaahinada.
Ali Kareere Maxamed Aleere, wali rooge degmada Xudur, haruntee gobolka Bakool ee rooga. Wasiire shalay la magacaabay walin aragay horumar horta la deeriyaan aragay, sababtoo ah dhab badan iyo rafaad badan iyo dib heshiisin badan iyo wal badan qardaadee laasla mari. Alaa kulli haal, markii inka damboyti wasiirada way dhisi, wasiire la dhisi, walin aragay wasiire aanu taageersana dowlad la dhisi nagadaasa dowladda wala ku dhamanay shileedeeyo haayaan eedii jeleedeeyo leyn ra'iisul wasaare soo hadaayi waqtigii 30kii maalmood 10 linka dari la eedee wali qabe wasiiradii linka talagalay wadanka intii badbaadiya anti la suubiya jeela. Saas daraadii haddana wali kale ka darafaday wadanka wadan abaar ku jartu, dhab ku jaru, rafaad ku jaru, biilaan ku jartu, emergency qof shaqadii isulahay wasaaradii isulahay si degdeg ah in howlgala eedaan fade. Tan saddexdan fada wali waaye baarlamaanka wali ku codsaday oo 100% ku codsaday intii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ansaxiyay, sababtoo eh hooba hata ma ansaxiyo ero dib inaga dhab kala hatan reerliin dhiilay nagadaas anti dhiifadii lifiiridaas ka dhawaatada qabo, rafaadka qabo oo umati ku nool wadamadii oo yoo dhan oo man baahan abaartan ku jarta, qof kasta hooli liindarsi wasiirka hay ambaaha hooli qabsoo la fade. Haddii lahanaga caqabad kale koona hatana dadkiisoo kanaga tiilay nagadaas wali arfaday baarlamaanka degdeg ansaxiyo wasiirada hata la suubiyo wasiiradii liinbaahanayo.
Golaha wasiirada shalay laka dhawaaqay eedii eeda aan ka faraxsagna. Marnamaadna sidaad ka faraxsagna. Wali ku codsadaan waxqabada ayaa ku codsadaan dalka walqobada aan baahanyi ini la horooyo aan baahanyi ini wasaarado shaqeeyaan ayaa aan baahanyi isku dhawaaqowlay male. Wali ku codsadaan inay wasiiro shaqadii leenka talagalay langwelbase macquul aan fulaysada. May kale ciidanka faraxsana sii deynta Mukhtar oo ciidanka faraxsana. Mar lamaadna ku faraxsana golaha wasiirada la ka daraya ee hatana ciidanka faraxsana.
May kale ciidanka faraxsanaa wasiirintii oo shalay la magacaabay dowladda federaalka ha magacaawtay. Markaan may kale ciidanka faraxsanaa haddana siideyntii oo odaygii heli dheer noo hirey oo hata la hadhi madaxweynaha ilaa ra'iisul wasaare dhammaan antiiba dowladda helba ku hayta yeedaanka mahadceliyaan. Bacdige wali la faday una hoo bilaa eer un reer Bakool madiana wadankayna baahiyooyin badan wala ku jara. Markaan jidhirin ku jare dhiba yaala wasiirintii oo shalay la magacaabay may ku fadaana hoo bilaahi era ini wasiir kasta meeli usu ling magacaabay shagada usu madaasley inuusu hadlaba raabo meeliliin dooradii isu ku shagayo lankasta meeli adag wax qobadye oo dadnamo nil ku argo eedanku rajeeyaan haddii Ilaahay ara. Markaan guud ahaana hatana may kale codsadaan inuu reer Bakool madiunana wasiirintii hata la magacaaway ilaa dowladda dhammaantii oo inuuna dhinaga keedayno hadiyaano ya eedan rajayaan haddii Ilaahay ara insha Allah.
Aragaane si guul ah waan hadhowaayana golaha wasiirada la magacaaway shalay, maadaama golo wasiira oo ha ku jeedan deegaanada Bay iyo Bakool intii inka furfurcoonaytay laku magacaawi, maadaama dalka ambaahinyi samati bixin, maadaama ambaahinyi waayo arag aqoon-yahana dad firfircoon ambaahnay wal magacaawi hadhowaayana haddii Ilaahay era waana hadhowaayana waana la shaqeeyana insha Allah. Tankel way ku codsadaan baarlamaanka Soomaaliya in ay in yoo ansixiyaan golahaas wasiirada. Tankel may ku codsadaane wasiirada ee la magacaabay in inaga nahaani hor haatow oo dalkan habaabi dalkan Digil Mirifleegeedan dhaki dalkan Digil Mirifleed haan booqdaana haatow inta inagana oo kooyan dalsho i dadyo dhabka gabaan aragan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.